Waa tahay asxaabtayo, habeenkii waa soo dhamaadayo. Chelsea hambalyo, Chelsea blow hambalyo. Waryaha Ilaahay amarkiis yaa Master Baxaay oo liiji war iga soo baxay goor kuma fiicnide. Haddiiba goolka la soo gelinayo waa adduunyo. Master Kepa oo habeenku Chelsea u qaaday koobkii Super Cup-ka, wixii meesha ka dhacay soo qaadan doonaayo. Asxaabteeduna subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share, like, subscribe kala asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Chelsea Championska Europe, haddana waxay ku guuleysteen koobka kale ee Super Cup ay ku guuleysteen runtiio. Chelsea inaba caadi maahan oo cumadeeda lama haysan karo. Habeen la qusul gariiri bay ahayd runtiio oo la yaabay, mucaarad gambare bay sii dhigteen runtiio. Chelsea aad baa loogu adkeynayay, laakiin Chelsea waxba lagama qaban karayo. Yaa habeenku waa baxsadeen. Yaa adduunyo, waxaad maqli jirtay nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laabay, maxaa aragti ku laaban. War ninkii Master Baxaayi ahaa ee Kepa ee hadda kahor ciyaarta markay gaartay rigoore u dhihi jiray, Master Sarri dhihi jiray, "War soo bax ciyaarta, gool haya waxa rigooraha ku fiican, Caballero ku fiican, soo bax." Isaga yaa caaw waxaa dhacday in Mendy soo bax la yiraahdo, ninkan la geliyay Kepa. Hadda kahor Sarri muxuu dhihi jiray? Sarri cabad waa yaaba ay oo ninkii Kepa ahaa Master Baxaayi ma caawa loo soo gelinayo rigoore ha badbaadiyo. Yaa meesha Caballero ka keenay ma hadda Kepa laga keysanayo wasiir macnaa waa yaabay. Yani Mendy wuxuu ku fiican yahay sida ciyaarta caadiga ku fiican yahay. Ninkaas waa master save weeyaan, ciyaarta caadiga khatar buu ku yahay. Dhirirka marka wax kuma keenayo marka penalty ciyaartu gaarto. Caaw waxa yaab lahayd dhammaadkii ciyaarta waxaan arkaynaaba Master Mbaxayo la kicinayo. Ar Kepa ma wax la kicinayo ahaa? Kepa ab ciyaarta waxaa loo soo gelinayo inuu rigoor badbaadiyo. Wala waan u qabatay ninka. War ninku waa faataalo weyn ka war, war ninku waa Ronaldinho ka war, war ninku waa wax kalena ka war. Rigoorada inta la tuura mataqaanaa, ninka rigoorada intuu u tago mataqaanaa waa wareerina, wuxuu leeyahay ahi waa ka qaban uu leeyahay macnaha. Markaasuu garsoor wuxuu adiga gadaal ku noqo, adi maxaa hawshan ku gelin leeyahay macnaha, meeshaada ku noqo, goolka ku noqo leeyahay macnaha. Warni Mabaxay inuu habeenka meel u socdo waa la dareemayay. Ninka taariikh buu sameeyey, waan u qabatay Master Mabaxay. Ninkii Mabaxay dhihi jiray war ciyaarta soo bax rigoorgoor hadda ka hor taagan ee maanta ciyaarta rigoorgoor taagan ee Chelsea, waa ninkii soo baxay diidi buu ahaa. Ya ee habeenka wuxuu yiri waan badinaya ilaa anaa gool galay. Horta waa nin kalsooni fiicnaa habeenka wuu ahaa, inkastoo habeenka City koobka qaaday rigoore looga badiyo kooxdiisu, laakiin hadda ugu dambeyntii wuu ka dhaweyn inuu ninkan yahay gool haya aad u fiican. Midda kale Chelsea waa waxaan maanta dhan kaga digay waryaha, waxaan dhihi Chelsea Villarreal waa niman iska jira, haw wixii Manchester ay sameysay ha isku sameynayna. Maxaa yeelay ilma qaacidadu waxa weeyaan ilma haddii kula gaaraan 90 daqiiqo oo yacni kula dhaafaan meel ay ku wadaan. Hadda waan fahmaynaa caawa Chelsea meel loo waday, nasiibka badbaadiyay mooyaan Chelsea oo Kebo. Macnuhu Chelsea maxay ku badan taqaanaa? Nin fadhiyaa la soo kici micnaa habeenkaad meel u socoto waxa weeyaan goolhayo iska fadhiya soo kicine, kaasaa ku guuleysanaya. Bal haddaanu caawa Kepa la keeni lahayn maxaa dhici lahaa? Marka Chelsea micnuhu meel bay u socotay. Ilmahan Villarreal waa dhib badan yihiin, ma dhintaanay qaban. Chelsea gool ku horeysay, Ziyech baa gool ku dhalay runtii, dhaawac buuna ciyaarta ku baxay. Kadib Moreno ayaa mar dambe ciyaartu ka bareejiyey goolka oo ka dhigay gool iyo gool. Waqti dheeri baa la aaday, yani Moreno ayaa gool gool ka dhigay. Nimankaas niman Villarreal yirahd ma dhintaanay qabaan. Ilmahaasna qaacidadooda waa la yaqaanaa, ilmahaas waa dhib badan yihiin, ma dhintaanay qabaan. Marba haddii ay kula dhaafaan extra, ilmahaas ay kula dhaafaan 90 daqiiqo, ilma hadday 90 kula dhaafaan ku dili raba micnaha. Extra time jirto waa la sii dhaafay. Rigooruu Kepa markii dambe la soo kiciyo, isaga baan habeenku la guuleystay kooxda Chelsea. Marka runtii wuxuu ahaa habeen yaab buu ahaa Chelsea, taageerayaashooda cadeys baa ku dhacayo, waa naxeen. Warriyo ninkanu Chelsea marka wuxuu lagama qaban karaya qay nimankan waayihii koobka ay bilaabeen iyo guuluhu. Caawana waxaan arkayay ninkii Romelu Lukaku London buu ku sugan yahay oo berin way ku dhawaaqayaan. Lukakuna London buu joogaa, caawana koob kale bay qaadeen. Chelsea inta wax koob qaado way haysaa walle. Sanadkan qorshoodu wuxuu yahay ku guuleysiga ciyaaraha Premier League. Chelsea af bilow bay hadda sida gacanta kusii qaaday, yacni koobkii af bilowga ahaa bay kusii af bilaabatay. Marka Chelsea waxaan idin leeyahay waxba lagama qabtaan bay noqotay. Chelsea cimaamadeedu anu garabka kuma haysan karo. Waxaan idin leeyahay mucaaradow, Chelsea inaba caadi ma aha. War Chelsea dadka iska leeyihin galab galab u muuqata leeyahay koobna qaadaysa ka war. No Chelsea adduunku waxaa ugu fiican mataqaanaa adigoo xataa lagu caynayo ama aadan hadda Chelsea hadda ciyaar oo micnaa balaayo ka Chelsea ciyaar oo balaayo balaayo dhaafta ma ciyaarto. Chelsea ciyaar wax kale ma ciyaarto, haddana waa koobka waa qaadaysaa. Adiga haddaanu xataa ciyaar fiican haysanin waa inaad bitiga koobka haysataa. Chelsea micnuhu koox ahaan way u dhisan tahay, laakiin ciyaar oo ka dareey wax laga qaban karin ma soo bandhigta ayaga, laakiin saas ay tahay bitigii koobka bay haystaan. Marka nimankan wax qaadow bay bilaabeen, nimankan wax qaadow bay ayaantan u hayaan. Marka Premier League xagga loo dhigi doono ayaa looga cabsanayaa. Marka Chelsea wax lagama qabtaan bay noqotay asxaabtahay. Tuchel Artujel wax kala wayaan ka war ya Jalbo xitaa ku garaaca ka war. Jalbo hadda ku qaada caawa Super Cup ka war yaaqay caawa Jalbo kol ay xataa Super Cup ku qaaday micnaa. Artujel anu waana waalay, Tuchel waana waalo yaaqay.
Ya Man City idinkuna wixii Villarreal ay qaban kartay ma qaban kartiin miya? Macnaha Villarreal oo Villarreal halahan soo gaartay oo penalty ilaa nimankan la gaartay, idinkuna xilli horeba lidinku kala baxay. Aanu ciidaha Sheekh Mansuur maxay ku dhacay idinka yaaqay wax material meel xun ay maradu kaga dhacaysaa. Wara waxay Villarreal qabsan kartay ma qabsan kartiin miya? Midda kale, Chelsea waxay ka badbaadisay Manchester, naceeb bay ka badbaadisay. Maxaa yeelay waxaa la dhihi lahaa, anu waxaan dhihi lahaa mataqaana caawa waxaa ii diyaarsan yidhahda mataqaana oo hadda nimankan Ingiriis ku sheegayay, Chelseadaas la sheegaya iyo Manchester la sheegay, ilmahan Villarreal bay wax ka qaban baan dhihi lahaa caawa. Ee Chelsea afka iyo tiri war joog, anigu waa koob ku qaadayna caawa, waxaas ma nama dhigi kartide iyo wax lamid nama dhigi kartid. Anigu meel bay igu qorneed, waxaan dhihi rabay mataqaana markay caawa koob kuwan u qaaday rabayn ama ay koob ku qaadan, waxaan dhihi lahaa waar nimankan dhan ee la Manchester, Manchester, Manchester oo Chelsea oo Chelsea la Chelsea Chelsea iyo ilmaha yar Villarreal xataa iskama celi karaan baan la dhihi rabay, laakiin cidigu waa igu diideen. Laakiin Chelsea waxaan idin leeyahay waxba lagama qaban karo, ninkan Tuchel waa ninaan caadi ahayn. Marka Master Kepa aba habeenka lagu adkaaday ka war Arbanoni nacalaabuug ahaa Kebihii Master Baxay ah oo soo baxday kor dhihi jir ah koob lagu qaaday. Micnuhu caawa Chelsea nasiib bay ku lahayd runtii in rigoorayaal ku adkaato, maxaa yeelay Chelsea rigoorayaal waa lagu garaacay muddooyinka ugu dambeeyay. Ciyaartii caawa ka hor Chelsea saddex ka mid ayaa rigoor lagu garaacay afartii jeer ugu dambeeyay rigoorayaal ay gaartay. Waa tii caawa ciyaarta caawa ka hor yaa hadda penalty ku badiyeen afartii rigoor ugu dambeystan ka horeysay Chelsea saddex ka mid rigoorayaal baa lagu garaacay oo ay ku jirtay ciyaartii Liverpool ay la ciyaareen UEFA Super Cup 2009kii oo 4-5 Liverpool koob ku qaadaysay. Marka Chelsea ayaantan rigoorayaal koobka lagu qaaday, laakiin Ilaahay amarkii caawa ninkii Kepa ahaa aaba nimankan Ilaahay u bixiyeyba. Ziyech baana noqday Marokaankii ugu horeeyay ee taariikhda UEFA Super Cup goolka dhalay buu noqday runtii, oo ninka kaa nin caadi maan ayaantan, inkastoo dhaawac ciyaarta ugu baxay, laakiin Ziyech nin ina cimaamadiisa la haysan kara maahan oo dhaawac garabka soo gaaray. Kabtan N'Golo Kante caawa arkayay iyagoo Championska Europe koobkooda Champions League meesha soo saarteen, aw khamiisleyna koobkooda Europa League meesha soo saareen. Villarreal iyo kuwan waxay ahaayeen labada koox soo kala qaaday labada tartan ugu Euro moogtahay. Marka kabtan N'Golo Kante baan arkay caawa. Midda kale Havertz, inkastoo penalty laga badbaadiyay, rigooro ugu horreeyay laga badbaadiyay, haddana Havertz nin caadi maaha, master final buu isu bedelayaa. Havertz waa ninkii finalka Champions League Man City gool ka dhaliyay. Sidoo kale Villarreal goolka isaga ayaa caawiyay runtii, uu siiyay ninka lagu magacaabo Ziyech siiyay runtii. Hadda ka hor J Cole baan arkayo dhahaya, J Cole laacibka hore kooxda Chelsea, wuxuu yiri mataqaanaa, wuxuu yiri ninka kan Havertz la yiraahdo wuxuu Chelsea ka noqonaya, yiri nin weyn, nin meel u socdo baan anuu yahay ninkan baan arkaya hadda ka hor. Sidii baana muuqanayso Kai Havertz nin caadi ma aha. Unai Emery weli inkaarta daba socota. Unai Emery waa ninka tartankan Europa League ku guuleystay wax badan, waa tababaraha Europa League ku guuleystay in ka badan macalin kasta, laakiin weligii kuma guuleysan ninkan tartanka UEFA Super Cup. 2004 Real Madrid ayuu final la yimaaday, waa laga qaaday. 2005 Barcelona buu la yimaaday, waa laga qaaday. Haddana Chelsea buu la yimaaday, waa laga qaaday. Waa Master Europa League isagu, laakiin ma ahan Master UEFA Super Cup ma ahan. Waa ninka ugu qaadida badan Europa League, laakiin koobkan weli maanu ku guuleysan runtii. Markii saddexaad baan habeenku laga qaaday. Chelsea habeenku waxay u ahayd markii shanaad oo ay kasoo qayb galayaan finalka ciyaaraha UEFA Super Cup, waa markii shanaad ay habeenku imaanayaan bay ahayd. Kaliya waxay ku guuleysteen 1908-dii, caawana waxay ahayd markii labaad ay ku guuleysanayaan. Maxaa yeelay Chelsea saddexdii jeer ugu dambeeyay markaan ka horreeyay waa laga qaaday koobka, 2012-dii, 13-dii iyo 19-kii, oo waxaa kala qaaday Bayern Munchen, Liverpool ilaa iyo Atletico Madrid. Marka 98-dii ugu dambeysay koobkan, kadib 98-dii mar kale bay hadda ku guuleysteen runtii. Waxay koobkan ka inkaarnaadaanba Chelsea way ku cumadatay koobku. Midda kale, tartankan waxaa qaadaya kooxda Champions kusoo guuleysataa, oo yacni kooxaha kusoo guuleystay khamiisleyda waa laga qaadayay macnaha, oo koobkan waxaa ciyaara kooxda khamiisleyda soo qaada iyo kooxda arbaco talaadoodyada soo qaaday Champions League soo qaada baa ciyaara, yacni kooxda Europa League soo qaada iyo Champions League kooxda soo qaada baa ciyaara koobkan Super Cup. Laakiin baryaha ugu dambeeyay marka koobkan la ciyaarayay waxaana qaadayay kooxda Champions League soo qaaday, maxaa yeelay kooxda Champions League soo qaaday ayaa ku guuleysanaysay koobka kanu sideed ka mid ah sagaalkii jeer ugu dambeeyay UEFA Super Cup la ciyaaray, marka laga reebo Atletico Madrid oo 4-2 ku garaacday Real Madrid oo Champions League soo qaaday 2008-dii. Marka koobkan inta badan waxaa qaadayay sideedii jeer, sagaalkii jeer ugu dambeeyay sideed ka mid waxaa qaadayay kooxda Champions League soo qaaday baa qaadaysay runtii, waana kan Chelsea hadday qaaday koobka Champions League soo qaaday. Gerard Moreno waa nin aad u khatar badan. Villarreal ninka u ciyaara habeenkii 26-kii May Man United buu ka dhaliyay finalka ciyaarta Europa League goal. Haddana 11 Agoosto wuxuu ka dhaliyay goal kooxda Chelsea buu ka dhaliyay runtii. Waa nin aad u khatar badan, xataa penaltigiisa wuu dhaliyay. Waliba Gerard Moreno goolku Chelsea ka dhaliyay wuxuu ku noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda kooxda Villarreal, wuxuuna ka sare maray rikoorkii ninkii Talyaaniga ahaa Giuseppe Rossi, waana laacibkii daayarka ahaa ee Manchester u ciyaari jiray United. 83 gool ayuu hadda kula wareegay ninka taariikhda ugu goolasha badan kooxdan. Midda kale, Gerard Moreno waxa uu ka mid yahay xitaa ciyaartooyga sanada 2021 ka dhaliyay goolasha ugu badan tartamadoo dhan. Messi baa 8 gool dhaliyay, Lewandowski 28, Kylian Mbappe 8, Haaland 27 gool. Gerard Moreno 23 gool buu dhaliyay sanadka 2021 inta lagu guda jiro. Ogowna waxaa jira ciyaaryahan sanadkan la yiraahdo Master Extra Time, maxaa yeelay waa ninka ciyaaray xilli ciyaareedka kan ciyaaraha ugu badan extra time, waana 8 jeer oo extra time buu ciyaaray. Kasoo bilaabo Europa League finalkiisa waa Pau Torres, kadib Euro wareeg 16-ka, Euro wareeg semi finalka, wareeg semi final, wareeg sideed dhamaadka, Euro Semifinalkiisa, Olympic sideedamaadkiisa, Olympic semifinalkiisa, Olympic finalkiisa iyo UEFA Super Cup. Waa ninka ciyaaray finalada ugu, yani extra time ugu badan weeyaan. Cala ay xaal, Chelsea waxay noqotay kooxda ku guuleysta koobka. Chelsea inaba cimaamadeedu lama haysan karo. Chelsea waa laga yaaban yahay baryahan. Caawo ninkii Kepa ahaaba ayaa waxdariyay ka war. Caawo Kepa lagu qaaday koobka, ka war. War waa ninkii soo bax la dhihi jiray, diidi jiray, ay inta la soo gelay koob lagu qaaday, ka war. Warwaana Tuchel waala, ka war. Ninkan Jarmalka anigu inuu waa lagu talagalay. Jorginho sanadkan cidna ma joojin karto. Messi adiga la waaye Messi ow ya. Jorginho sanadkan wuxuu ku guuleystay saddex League Cup, Euro 2020 buu ku guuleystay, Champions League ku guuleystay, UEFA Super Cup ku guuleystay. Ballon d'Or halkaas la dhigu leeyahay Messi. Messi beelayaal buu leeyahay. Messi, Messi iska dhahayn uu leeyahay. War halka la dhigo koobka uu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan inaba caadi ma ahan wiilka Talyaaniga. Caawa rigooradii buu tuurtay. Waxaan haye Jorginho, ciyaarta maad ka daysay rigoorada? Mar dhaweyd baa Italy laga qabtay markaad England la ciyaareyseen. Sidii uu tuuray. Calaa taxal master penalty ayaa la yidhahdaa ninka hayo master pass, gool fiican buu dhaliyay runtii. Marka Jorginho, Emerson waa labada nin sanadkan ku guuleystay saddex koob weeyaan, oo marka Messi waa loo yaabaa. Kepa runtii habeen buu qaatay runtii. Tuchel waa macalinkii ugu horeeyay Chelsea taariikhda ee ku wada guuleysta Champions League iyo UEFA Super Cup ku wada guuleysta weeyaan. Xataa ninkan kooxdan sanad xataa ma haya, ka war. Araanuka Tuchel waa la yaqay. War Thomas, Thomas Diiqyar waa iska aamusan. Tuchel waa bururay caawa. Diiqyar waa iska aamusan. Thomas caawada u bururay, waa u bururay. Amar xaliimiisa soo kicin saacadda ayaa layin. War wiilkii maxaa ku dhacay? Diriska Soomaaliyeed igu soo wada kicine. Yaa Muslim waa mugdadka Soomaali waa masaakiin waa ar cunugii odheblo, ar cunugii habar xaliim maxaa ku dhacay? Inta la dhilaac loo soo wada tuursan lahaa. Waa adduunkan Soomaali markaad joogto muslimka kusoo kalkacaya. Hadda saacadan aad ooyin iyo gasho iyo macaan lahay iyo bur aad gasho waa lagu imaana. Marka yaan la imaanin kolley, laakiin ninkaas cumada waa ku tuuray. Ninka la yiraahdo aad baan cumada ugu tuuraya. Ninka la yiraahdo Thomas Tuchel waa i waalay, waa i waalay ninkaas. Aniga ninkaas waa i waalay. Pep muxuu u waalanay leeyahay? Pep Guardiola maxaa marada loognina isleeyahay ilaa ninkaana galaya. Marka runtii waana sanadkii saddexaad oo isku xiga oo UEFA Super Cup-ka ay uu ku guuleysanayo team uu wado nin Germany ah. Jurgen Klopp ayaa ku guuleystay 2009 isagoo Liverpool wata. Hans Flick ayaa ku guuleystay isagoo Bayern Munich wata sanadii 2020. Haddana Tuchel baa ku guuleystay runtiyo. Waraya German inteen gelina ayaantan ar German inteen ka gelayna runtiyo. Midda kale, ninkan Tuchel la yiraahdo marnaba guuldaro kama soo gaarin koox Spanish ah wayiisa tababarnimada. Afar jeer buu badiyey, shan jeer baraaji buu galay, sagaal jeer uu ka hor yimaaday. Waryahay Tuchel, waryahay Tuchel suu naga rabaa. Waryahay Tuchel midna waalaysaa. Waryahay Tuchel waa diiqyare aan kaa seexdo. Waxaan idin leeyahay mucaaradow, mucaaradow, war buuq iska dhaaf. Ciidamada Chelsea la iska tuur. Mucaaradow, mucaaradow, iska tuur ciidamada Chelsea. Wala Chelsea wax laga qabtaan bay noqotay. Idin kale wareer Premier League, Chelsea warkay soo wada sanadkan iwiga yaaweyn. Lukaku waa yimaaday, ciyaarihina waa naga intahayo. Nabadgelyo.